Haweenka ka shaqaysta qaadka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xukuumadda Puntland waxay ugu baaqeen inay u sameeyaan shaqo abuur wakhtigani, maadaama la joojiyey qaadkii ay ka ganacsan jireen. Waxaana intaasi ay sii raaciyeen in wakhtigani ay soo wajahday xaalad nololeed. Waryahayaga Faarax Yabani ayaa Garowe ka soo diray warkaasi.
Si maalinla ah ayay kolkii hore uga ganacsan jireen qaadka oo haatan noqday mid dowladdu mamnuucday caabuqa coronavirus dartiis. Hooyooyinkan ayaa maalin kasta noloshooda uga raadin jiray qaadka ubad agoon ah oo ay karintooda keli ku ahaayeen, kuwa oo ay haatan aysan waxba u ahayn bixinta kirada guryaha ay ku jiraanba iska daayee. Waxayna xukuumadda Puntland u direen fariintan ay kaga codsanayaan beddelka shaqadii hore.
Waxa weeye, annaga qaadka haddii la mamnuucay oo layidhi xanuunaa yimi, annagu qaadka magaalada ma soo gelino. Qaadku isagoo soconaya buu soo galaa magaalada. Annaga dad masaakiina baanu nahay, carruuro yaryar baanu ka nimi, dad sirqayaa baanu ka nimi, fii baana laga sugaya, guryo kiraa baan ku jirnaa, leyr iyo biyaanu leenahay. Waxa weeye, ma joogi karno gurigii, mana ku jiri karno. Hadduu qaadkii magaalada soo galo, waanu soo kacaynaa, waana gadaynaa. Marka annaga in nala ataago, gabadhii miskiin oo geed soo qaadatay ama 2 kiilo sidata, in la yidhaahdo dawladdu ha ku duusho, dalladihii iyo kabaradiina ha laga qaato, qaadka ay soo qaateen oo marduufkaana ha la qaato, annaga dawladda iyada nagama qabato. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, waxaan u sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u sheegayaa baarlamaanka, waxaan u sheegayaa dawladda, xukuumadda sare iyo xukuumadda hoose, annaga oo maato ah oo dadkii cadowga laga ilaalin lahaa aanu nahay, in dawladdu shaati noo gashato oo nala boobo oo qaadkii nalaga qaato oo guryaha nalaga bahalkaysto oo kabaradii nalaga qaato oo nala boobo, annaga dawladda iyada kama malaynayn. Dawladda dadka masaakiinta dawladdu inay waxu qabatay leedahay, in la caburiyo ama ciriiri la geliyo ma laha. Dad badan oo aan dabka shidan baa jira oo xaafadaha ku nool. Dad badan oo annagu aan qaaraan u urino naarahna gurigaas maanta dabka ma shidan, aynu wax u geyno baa jira. Dawladduna shacabka ay kitaabka u martay weeye dadkaasi, kamana warqabto, mana oga. Haddii qaadka in la joojinayo, annagu diyaar baan una, dawladda iyadana kama weynin, laakiin ha laga joojiyo dhulka uu ka yimaado, waddooyinka uu soo marayo, dhulka uu soo marayo ha laga cesho. Intaanu baabuur karaysano annagu ma doonanayno, dawladda iyadana ka xadgudbi mayno oo wixii ay joojisay u gacan dhaafi mayno. Laakiin magaaladii markuu uu soo galo, annaga dad baa haysan baanu nahay, cidna aysan maxay ahaytoy wax noo qaban, dee waa la soo gelaysaa, waana qaadanaysaa. Marka dawladda iyada nagama qabato in naloo xoog sheegto.
Innaga dawladda waxaan ka rabnaa xuquuqda aan leenahay. Qaadba maba rabnaba, maba rabna qaad. Marka horena waddankayga qaad kama bixi jirin, haddana qaad ma rabno, qaadwalana maba nihinba. Saacaddan laga bilaabo waaba ka baxnayba. Waxay dhaheen guriga nasi lacagtayda ama nooga guur. Waxaan kuri hooyaan ahay, wadnahaygu ma awooda inaan ilmahayga qorraxda dhoobe iska saara oo inta guriga dad keensataan bannaanka iskaga saara. Hadda waxaan malaynayaa dhowrka beriyo bish karta in guriga inta la ii yimaado laygana quflin doono, ilmahana bannaanka la ii dhigi doono. Laakiin dowladdeeda waxaan ka rabaa, guri kiraa baan deganahay, fiiriyaan. Waxaan deganahay, maxaan ku rahdaa, iskoolka sanad baan lacag soo bixinayay, ciyaalkaygu waa agoon. Wallaahi bilaahi, ninkii iskoolka wuxuu igu yidhi haddaadan lacagta soo dirin ma ku soo siinaya waraaqa. Waxaan ku walaalow, bandow baa dhacay, aday kugu dhacda, aniga iguma dhicin buu. Guri kadhisa waa layga rabaa, macallimiintana iska kala cayrin may, aawadaana u kala cayrin may. Waa la ii diiday ilmahayga waraaqahoodii, saasaan uga haray, because dowlad ii soo dhicinayso ii hadlaysana ma hoos joogo, asna dee asxaanba iima samaynayo. Hadday ka soo hadha dowladda, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa xuquuqdayadii inay meel ku soo sheegaan. Haddaysanna matelinna dee hana dhahaan ee saan u hadalna inta idaacadda iyaguna u yeertaan ha dhahaan haddaad guuri lahaydeen iyo haddaad deganaan lahaydeen iyo Soomaaliya waa badan tahay, Puntland keliya maan, haddaa meelo kale oo aad miciin weydiisan lahaydeen, annagu waxba iniima haynaa.
Iyo ilmahayaga iyo guryahayaga iyo muxuu shaqadeeda waxaan uga soo baxnaan ilmahayaga u shaqaysano. Agoomaanu haysanaa, dad masaakiina baanu nahay. Inala caqabadeeyo diyaaru ma nihin, inala xumeeyo diyaaru ma nihin. Qaadka idinkaa joojiyey, idinkaana soo daaya, askartiinaa keenta, idinkaa noosoo, iyagaa noo soo didhaan, iyagaa naga booba. Garowsha idinkama helo. Waxa weeye tixgelin baanu idinka mudanay, dumar baanu nahay, dad masaakiina baanu nahay. Inaad naga xishoontaan baad xaq u leedihiin, mudane iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xige, xildhibaanada iyo wasiirada intaba iyo dowladayada iyo askartayadaba intaba saasaanu leenahay inaad naga xishootaan oo na tixgelisaan oo na xurmaysaanin oo waxaanu tabanay nagala hadashaan. Haddaad qaadka naga joojisana tiraadeen maxaa ku nooshiin, xaggee joogtaan, maxaad damacsantihiin, hawshii hore aad u haysaan maxaad ku bedelan kadhaanin, maxaanu idiin qabanaa?
Faarax Yemani, Horn Cable TV, Garowe.